Adigay daawanayo, ma ku fikiraysay inaad bilowdo ganacsi? Lacagta ma kugu yar tahay mise mastery ganacsi haddaa furaysa allo waxaa u baahan tahay lacag badan? Waxaan rabaa inaan videon kula wadaago strategiyaal ama step by step sidee ayaa ganacsi ku bilaabi kartaa adigoo waxyar haya ama waxna haynin. Marka waxaan rabaa inaan taas kula wadaago. Dad badan ayaa aaminsan in ganacsiga u baahan yahay lacag badan, balse taasi ma ahan jawaabta saxda ah. Ganacsi wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad, dadaal iyo maskax saxa. Daawade, magaceygu waa Ayaan Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsade ku nool waddankan Kenya, aasaasay sideed school muddo 8 sano ah. Alxamdulilah, jecel channelka inuu kusoo gudbiyo ganacsi habeenii maalin. Haddaad jeceshahay ganacsiga iyo waxyaalaha ku xiriiro, nala joog, waa channelkaadii. Waxaana maanta mataqaanaa maanta analyse garayna ama ka hadlaynaa sidee baa qof ganacsi uu bilaabi karaa dhaqaale yar hadduu haysto ama waxna haynin. Taas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Step one: choose service based business and zero capital mostly. Badanaa dadka waxay aaminsan yihiin ganacsiga waa inuu ganacsi noqdo alaab, balse ganacsiga ugu fudud qof bilaabi karo waa adeeg bulsho. Waa inaa ganacsi khidmad ama adeeg bilaabi kartaa, taasoo u baahan low capital oo u baahan yahay. Mana ahan sida adeega alaabtoo kale. Adeega alaabta wuxuu kaaga baahan yahay warshad inaad kasoo qaadid, inaad soo gadatid, inventory inaad keedgaraysid, taasoo qarashaad iyo waqti iyo lacag badan u baahan. Balse adeega bulshada ama adeegan kale oo mataqaanaa serviceka ama khidmadda kaagama baahno waxaas. Waxa keliya uu kaaga baahan yahay waa timekaada iyo expertisekaada iyo aqoontaada khaaska ah, taas oo ku suuqgali doontid si aad wax ugu hesho. So example ama tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah freelancing services, qofka inuu u shaqeysto xoriyad, iskiis u shaqeysta inaad noqotid oo xoriyad ugu shaqeysatid. Waxaana jiro applicationo sida Fiverr ama online. Waxaa jiro meelo shaqooyin laga helo, shaqooyinkaas oo freelancing ka mid tahay, website sida writingka, si wax loo qoro assignmentyaasha ardayda jaamacadoo kale waxaa loo qoraa. Waxaa kaloo jiro graphic designs, inaad waxna shaqadeyn kartid, logooyinka design gareyn kartid. Waxaas oo dhan waxay kaaga baahan yihiin just inaa xirfadii iyo time aa u haysid. Kaagama baahna lacag badan, waayo qofkay kugu xiranta adiga. Serviceka ama khidmadana waa sheegaya wadada koowaad oo ku bilaabi kartid ganacsi adigoo mataqaana lacag badan ama wax badan kaa bixin. Just waxaa u baahan tahay time iyo fikir. Consulting, la talin. Maybe anoo kale laga yaabaa qof ayaa timekeyga u baahan, way la soo xiriiray inaa la mataqaana ganacsigiis kor u qaado, wax ku kordhiyo, coaching business ama businesskiisa hadduu meeshaas taagan yahay in meeshan aan geen karno, waayo qofka talada ka qaadanaysa waa qof wax soo qabtay. So coachingka waa qayb ka mid ah ama la talinta, waayo kambaniyaasha markay meel aadaan ama shaqaalaha dhaqaajin waayaan, qof khabiir ayaa la keenaa suu ganacsiga kor u qaado. So consulting waa another. Teaching and coaching, qofka hadduu macalin yahay, xirfad bartay, just online ku galaya, shaqooyin ayaa jiro uu qaaban karo macalinimo. Hadduu English yaqaano, dad badan oo English u baahan ayaa jiro, waa bari kartaa. Taasna kuguma qaadanayso in alaab keed ku yeesho, just aqoontaada iyo timekaada. We go second step: leveraging free social media marketing. Suuqgeen bilaash ah ayaa waxaad ka helaysaa social media. Maanta social media qof kaa xiga ma lahan. YouTube inaad furatid qof kaa xiga ma lahan. Facebook iyo Instagram inaad furatid qof kaa xiga ma lahan. TikTok account inaad furatid, video subis, qof kaa xiga ma lahan. So servicekii ayaa bilowday ama khidmadii ayaa bilowday. Mataqaanaa khidmadaada ama servicekaada waxaa subinaysaa hab xayeysiimeed bilaash ah. Social mediaha iyo YouTube-ka iyo TikTokaada ayaa isdhigaysaa, contentyaal ayaa create garanaysaa. Content waxaa la dhahaa muuqaalo fiican aad duubtid, shaqadaada ka hadlaayo, dad ayaa kugu xirmi doonaan. Facebook iyo groupyo inaad gashid, productigaada ama mataqaanaa servicekaada ka xayeysiisid, taasna waa ku dadaaleysaa, waayo media waa free: Facebook, Instagram, LinkedIn. Haddaa u baahan tahay habab loo suubiyo content ama wax kale, ha ilmaamin, emailkayga ayaa ku jiro, pagekaa geli kartaa, waa igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Step three ama tallaabada saddexaad: partner with others. La suubi iskaashi. Far keliya fool ma dhaqdo, qof keliyana shaqo ma qabto. Marka iskaashigaasoo ah dad kale inaad mataqaanaa wada shaqeyn kartiin, sida for example qof mataqaanaa barter your services, ku bedelo xirfadaada wax kale. Waxaa laga yaabaaba inaad tahay logo designer ama wax suna logooyin ama design branding inaad suubisid, balse lacagtii ma haysid. Qof kaloo training ama gym ayaa tagtaa, maybe gym ayaa garaacda. Example kugu yar waaye. Qofka gymka waxaa leedahay logodii wax ku suubinaya, personal trainingana dietkii wixii ku siinaya. Hadduu ku tababarayo oo qolod lacag qaadan lahaa, xirfadda ayaad ku kala bedelanaysiin. Taasna lacag kaagama baahno. Waa mid. Affiliate partnership, dad kale inaa mataqaanaa koorsooyinkooda ama waxyaalahooda aad promote gareysid.
Aadna taada servicekaadii aa bilowday si loo promote gareeyo, labadiinana is promote gareysiin, aa is horumarisiin xagga suuqgeynta. Referral programs, dadkana inaad siisid mataqaana inay sheegaan productigaada ama waxaa gadid, qofka inaad commission siisid. Maybe adeegaada wuxuu yahay coaching, adeegaada wuxuu yahay consultancy. Qof ayaa wuxuu u baahan yahay ganacsigiis kor loo qaado. Anoo kale waxaa leeyahay, qof haddaa ii keentid, percentagekaas ayaa leedahay. Ama koorsada $1000 ayaa gadaa. Koorsadii qofkii gadaayay ama qofkii kuu soo mention gareeyey, hadduu qof ka gato, lacag ayaa loo jaraya ama waxayaa ku kala bedelanaysiin. So referralkana waa shay muhiima. Ganacsigaada kor u qaada. Dad kale alaabtooda ayaa ama servicekooda ama khidmadooda xayeysiin kartaa ama waa kala bedelan kartiin. Taada ayaa xayeysiina, tooda ayaa xayeysiinaysaa, adiga waxna aysa siinin. Saasna isku horumariseen, collaborationkaas aa suubinaysiin oo iskaashiga. Step number four, tallaabada afaraad, reinvest your profits. Ganacsi kaste Ilaahay markuu waddada saxda hagaajiyo, faa'iida ayuu suubiyaa. Dad badanna faa'iidada laba mid: qofna wuxuu isticmaalaa isticmaalkiisa qaaska ama wuxuu isticmaalaa qarashaadkiisa guud, qofna qarashaadkii dib ayuu ganacsiga ugu celiyaa. Examplekan waxaan rabnaa inaan ganacsigeeni faa'iida ayuu suubiye inaan dib ugu celino. Markaa dib ugu celino, wuxuu suubinaya profitkaada inaad ku hormarisid waxyaalaha. For example, waxaa laga yaabaa telefonkaada yar in wax ku duubi jirtay. Maanta Ilahay lacag inuu soo geliy. Starting waxaa ka bilowdaa marketingkaada, sidaa u improve garan kartaa alaabta ku taal stuudiyahaada, kamerooyinkaada. Haddaa hal camera ku bilowda, maanta laba camera soo lahaan kartaa, saddex camera oo lahaan leed. Haddaa hal qof kuu shaqeynaya team editinga, laba iyo saddex see kuula shaqeyn karaan, ganacsigaad u horumarin karaan. So reinvestment, profitkaada ku celi ganacsiga. Okay, upgrade your marketingkaada saada sheegnay. Labo, improve your tools, skillskaada. Tan kalaa hilmaamay, xirfadaada kor u qaad. Lacag ayaa kusoo gashay, qayb ka mid ah ganacsiga adaa ka mid ah, maadaama xirfadaada iyo service aa gadaysid, xirfadaada kor u qaad. Social media marketing wax yara ka taqaanaa. Maanta waxaa rabtaa inaad si fiican u baratid dadka expertka pageskooda ama meelaha koorsooyin ku bixiyaan. Koorso fiican qaado, aqoontaada si deg dega ku horumari, si aadna dhaqaalahaada beri ah wax badan u charge garaysid clientyo kale ama dad kale. Taasna waa meel. Build credibility, use testimonials. Sumcadaada waxaa ku dhisi kartaa in mataqaanaa dadka wax u qabatay inay video kuusoo duubaan oo ku dhahaan, "Hebel hebel ganacsigan kor ayuu qaaday, qof kale ama company kale faa'iidadeen laba jibar ayaa noqotay." Taasna waxay siinaysaa qofka inuu sumcad yeeshto, in dad kale aaminaan, in dad kale adhowday khidmadiisa ama servicekiisa ay ka gataan. So daawadayaal, waxaan jeclaystay mataqaanaa afartan keebaa jecesha isdhigi kartaa ama pointayaashaas commentiga ay reebi kartiin. Final take: dadka waxay aaminsan yihiin in ganacsiga markastaba lacag lagu bilaabo, balse wuxuu kaaga baahan yahay time iyo inaad isku diyaarisid in mataqaanaa ganacsi aad ku bilaabi kartid low capital. Maanta waxaa jeclaystay topican inaan kula wadaago. Mostly wuxuu ku saleysan yahay khidmad ama service inaad bilaawdid, mataqaanaa adeeg bulsho, adeeg bulshadaasoo kaaga cunaynin, adeeg bulshadaasoo kaa rabin lacagaag badan, container inaad keentid, balse u baahanta aqligaada, responsibilitygaada. Qof walbana oo Ilaahay mataqaana aqoon siiyeyna xirfad ayuu xambaarsan yahay. Time iyo dadaal ayaa kaa xigo. Koleeto xirfadaada cusub lacag ayaa ka suubin kartaa. For example, social media marketing waa furan kartaa. Kambaniya badan ayaa u baahan yihin xayeysiimo, video loo duubo. Haddaa tahay videographer, xirfadaada ayaa kor u qaadi kartaa, koorso inaad qaadid. Annaga hadda teamkeena waxaa u baahannahay video editors with time, insha Allah. Kambani ballaaran ayaan nahnay. Okay, aad laba iyo saddex nala shaqeyso, saa u badin karno contentigana u badino, waxyaalo kale, barnaamijyo kalena waa wadnaa, insha Allah. So xirfadahaasoo loo baahan yahay on demand ah, lagaaga baahan inaad degree dhameysay ama wax dhameysay. Suuqan wuxuu u baahan yahay xirfad. Xirfad aan ku dadaalno, koorsooyinkan aan qaadano, koorsooyinka saaxada oo macnaha leh oo lacagtaada u qalmo aan ku dadaalno, insha Allah. Waa inoo videoyaasha xigo. Videoyasheeda kale YouTube channel ku jira daawo. Haddaa ka hesha videogana, like, subscribe, insha Allah. See you next video.